Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo ninkan Soomaaliya dhan taqaano oo Coldoon la yiraahdo. Ninkan anigu ma aqaano, shaqsi ahaan uma aqaani, intaan ka arkay YouTube-yada iyo meelaha ka arkay ma ogi. Waa nin walaalkeena oo Soomaali ah, waa nin dhiban oo xiran. Muxuu ahaay tadii reerkiisiina uu qoyskii hadda uu maaragtay guriga kasoo jeedin ay dhib dareemayaan. Waxa weeye ninkan waxaa lagu xiray waxa la yiraahdo xorriyatul qowl oon micno saa usii dheer lahayn. Saa hadda anagu maqalnay, nin dad dilay ma aha, nin dukaan dad dhacay ma aha, nin muxuu ahaay tadiito dad dhibaateeyey ma aha. Waa un waxyaabo oo xorriyatul qowl ah oo maaragtay wadamadan xorriyatul qowl kale oo dhan la isaga hadlaa, waxaasi wax ka daran baa lagu hadlaa. Yacni waxaan maaragtay sii dheerayn. Internetka haddaad geshid waxaad arkaysaa dad dad kala caynaya oo waxay ka sheegayaan waxbay waxay ka sheegayaan dad diintood bay wax ka sheegayaan. Internetka haddaad geshid waxaad arkaysaa malaayiin caynaysa diinta Islaamka, dadka muslimiinta caynaysa, maxay kuwa u dhaaranayaa baad arkaysaa, kuwa waxaad leedahay waaba dilaynaa kule baad arkaysaa. Ninkaana cid baan dilayaa ma dhihin, cid baan dhibayaa ma dhihin. Wax hadal oo iska micno ah waxa weeye meeshan waxaa kusoo badanaya kiristaankaa kusoo badanaya iyo dadaa kiristaan laga dhigay, wax noocaas miyaa wixii meesha la wadwaday iyo waxaan micno lahayn buu ka hadlay. Yaa waxaa lagu haysto wax hadda nafle maba ahanba, qof lagu xiro ma aha. Waxa weeye Soomaaliya waxa weeye goormaynu horumar gaaraynaa haddii aynu inagu isbaabi'ino? Haddii ninkii inagu jiray ninkan waxaan hubaa haddaa u timaado adigoo Soomaaliya oo tiraahdo walaal waa dhibana, meel cidla ah ugu timaadid, yaa meel cidlaa oo keliga uu degan yahay oo saxaraa haddaa ninkan ugu timaadid oo usoo hoyatid, waxaan hubaa inuu ku siinayo waxa markaa uu hayo, inuu naftiisa kaaga horumarinayo. Waa shaqsiyaadka wanaagsan ee Soomaalida ku jira weeyaan, shaqsiyaadka wanaagsan ee Soomaalida ku jira. Marka reer waqooyiyow, ninkan waa nin wanaagsan weeyaan. Ninkan xabsiga kasoo daaya, dibna ha u geysanina. Muxuu haytid adduunku hadda waa sidii magaalo kaleeto, wax meel kasta waxaa ka sameynaysa internetkaasa iska jirta, waxaaga waa la qaadayaa, warkaaga waa la helayaa. Muxuu haytay ninkan 6 bilood buu hadda xiran yahaa la yiri. Ninkaa iska soo daaya oo hooyadiis iyo hadduu jidhay hooyadiis iyo walaalihiis iyo maarad xaaskiisii iyo dadka iyagu dhib saa-iday qabaan. Ninkaa la iska soo daayo oo ninkaa warkiisa dan yaan loo gelin. Ha iska hadlo qofka warkuu ku hadlaya, haddaadan danba u gelin meel kaa geli maayo. Laakiin xataa maaragtay de gobolkaas dhib waqooyiga Soomaaliya dhib baa usoo baa arrinkan la xirayo, dadkan la xirayo dhibaatay usoo jiidaysa. Adduunka dhan waa inay daawanayaan. Wax walba waxaa laga xigaa xagga sharafta. Dhaqan uma lihin in qof maaragtay hadal yar uu yiri lagu xiro, dhaqan uma lihin. Soomaali baynu nahay, dad sharaf baynu nahay, dad ehelaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Soomaali oo dhan waa ka xuntaa ninkaas. Wallaahi sida aan uga xumahay bay maaragtay ay uga xunta. Qofkii adiga garabkaaga ahaa, walaalkaaga ahaa, ma fahamtay, walaalkaaga ahaa, garabkaaga ahaa, dalkan kuu daafici lahaa, haddii aad maaragtay xabsi ku ogaatid ama dhib ku samaysid ama jaa-ifaysid, hadda horumar gaari mayno, horumar gaari mayno. Horumar waxaan ku gaarnay adduunka kale kooda shidada badan oo dhibta badan oo cunsuriga ah oo wax qasaya waa la sasabaa, wallaahi waa la sasabaa. Ninkan maskiin weeye. Waxaa jira kuwo oo caddaan oo wax Qasa oo ajnabiga nacab baa jira. Maxaa dowladda ku samaysaa? Waa la sasabaa, xorriyad qowl baa la siiyaa, ha iska hadleen baa la yiraahdaa, waa loo daayaa, waa loo ogolaadaa. Qofku markuu hadlayo waxbuu diidayaa, ma ogta?
Marka hadduu iska hadlo, hadalkaasuu neef ka dhiganaya iyo naf ka dhiganaya. Qofan hadda adiga dhib gacan kaaga geynaynin oon iska hadlaya, dee dhib iyo shiddo uu leeyahayba ma jirto. Qofku waxaa dhibaataa kii inta gacan kuu soo qaada dhibaato kugu wada, ama ku dilaya ama ku dhacaya ama dhibaatooyin badan kuu sameynaya. Laakiin qof iska hadlay haddana aan hadalla muxuu haytay diito aan dhib badan ku hadlin, waxa weye maxaa ninkaa maskiinkaa laga rabaa? Imise jeeraa la xira? Waxa waaye wadamadan westernka waxaasoo kale kama dhaceen. Wallahi haddii wax qof saasoo kale lagu samayn lahaa, waxaa la siin lahaa malaayiin doolar baa ninkaa la siin lahaa, iyadoo layska xiro. Waxa weeye qofka waxaa loogu talagalay ma 24 saac mise waa 3 habeen miyaa, wax saasa baa ugu badnaan qofka la xiri karaa, la haysan karaa. Markuu galo dambi, qof dilo weeyaan oo dambi adag markuu galo baaba la xiri karaa. Haddii kale lama haysto qofka ilaa maxkamad la saaro. Qofku dembi ma gelin, lamana haysto. Ninkaa maskiinka iyanaan ku ceeboobin. Soomaali dhan bay ceeb u tahay, Soomaali dhan bay ceebta. Wallaahi maa meesha keliya uu joogo. Soomaali haddaynu nahay oo dhan baynu waxay noqonaynaa ninkaas haddaynu dhibaatada aynu ku hayna ninkaa, Soomaali oo dhan mid saaran weeye. Anaa qash, anaaba maaragtay qajilaya, anaa dareemaya inaan qayb ka mid ahay, dareemaya muxuu ahay tidita ninkaa dhibta lagu hayo. Anagoo Soomaali ahaan baan uga qajilaya inaan heerkaa taaganahay. Haddaan Soomaali nahay, inaan heerkaa taaganahay, inan maskiina waxoogaa hadalaa aan micno lahayn isaga hadlay in la yidhaha xabsaa lagugu dhigaya, wax aan micno lahayn, ba'an ahayn, ta'an ahayn, yaa hadal ah maxaa sheegtay oo kale, yaa hadal ah nin lagu xiraayo. War Soomaaliyay, waxaas hore waa adduunka waa ka haraynaa. War wallaahi daanyeeradana dhaamay daanyeerada. Waxa weeye waxaan noqonaynaa dad duloobay, qown rogmaday baan noqonaynaa, rogmaday. Ninkaa yaan la taaban, ninkaa Soomaaliyey yaan la taaban, ma fahamte? Ninkaa xorriyadiisa loo siiyo. Wallaahi wixii hore xorriyadiisii haddii aan la siin ninkaa oo ninkaas, ummad kasta waa daawanaysa. Xataa waxaan arkay Carab ka hadlaysaan arkay, yaa wariyaal Carab ah oo ka hadlaya baan xataa arkay. Oo ninkaas iska sii daaya. Anigu waxaan uga hadlayaa, waxaan dareemayaa laftigayga, waxaan dareemayaa dhibta Soomaali, magacii Soomaalida baan wada wadanaa, soo maaha? Waxaan dareemayaa waxa dhibta aan ku samaynayno, ma fahamte? Dhibta aan dadkeena, ehelkeena, gacalkeena, walaalaheena kale aan ku samaynayno waa wax laga xumaado waayo. Adeer Muuse, adeer Muuse Biixi, iska soo daa wiilkan, waa garabkaaga weeye, walaalkaa weeye. Adeerow, iska soo daa ninkan. Adeer Muuse Biixiyo, meesha maanta adaa xukuma wixii dhaca, ma fahantay? Mas-uuliyaddeeda dusha adaa lagaa saaraya, ma fahantay? Mas-uuliyaddeeda dusha adaa lagaa saaraya. Meesha adaa madax u ah, adaa u taliya. Ninkaa maskiinka ah iska soo daa, inaan ku ceeboobi, inaan ku ceeboobi. Waxa waaye waxaan noqonaynaa bahalo cuno dhashooda cuna baan noqonaynaa, bahalo dhashooda cunaan noqonaynaa. Intaasaan ku ekeynayaa. Like-ta iyo share-ta saar, gambaleelka taabso si fiidiyoyada ay kugu soo dhacaan. Muxuu ahayte, ilana soco. Muxuu ahayte, Ilaahay, maxaa ahayte, Ilaahay baan u baryanaa, Ilaahay baan u baryaynaa in maxaa ahayte dhibtaan Ilaahay ka saaro ninkaan maskiinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.